Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada aanu jecelnahay ee naga dheehanaya shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeennii Kulan oo aalaaba idinkaga yimaada stuudiyaha magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis, St Paul, State of Minnesota. Barnaamijka Kulan ayaanu ku soo qaadanaa mawduucyada aanu door bideenna in markaasi ay daawadayaashayadu si aadah u xiisa gelinayaan, hadday ahaan lahayd arrimaha xagga waxbarashada, dhaqanka, fanka, suugaanta iyo barnaamijyada siyaasadda iyo barnaamijyada gaarka ah. Haddaba barnaamijka Kulan waxa aanu ku casunnay shakhsi shariif ah, qiimana ku leh ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan. Daawadayaal, saaxiibayaal, aan soo dhoweeyo, ila soo dhoweeya Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Axmed Nuur. Marka hore aan soo dhoweeyo, ila soo dhoweeya saaxiibayaal, Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud, kusoo dhowow stuudiyaha iyo barnaamijka Kulan ee Somali Cable.
Ahlan wasahlan galbeed, waan dhawahay. Aad baa mahadsantihiin inaan igu martiqaadaan stuudiyiina.
Marka ugu horeysa, su-aashayda ugu horeysa waxay tahay, socdaalkaaga dheer ee Soomaaliya ilaa iyo Maraykanka muxuu ku saabsanaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adigii daawadayaasha waa salaamaya iyo dhammaan Soomaaliya meel kastay joogto. Ilahay waxaan ka rajeynayaa maaragtay Soomaaliya inuu khayr iyo badbaado iyo wanaag iyo dowladii u aayaan iyo deganaan ilahay inuu siiyo. Intaa kadib, socdaalkayga wuxuu ahaa waxaan ka qayb gelayay tababar la siinayay staffka United Nationka mediation unitka oo ay siinayeen political departmentiga United Nationka ay siinayeen oo ka dhacay University of Princeton oo New Jersey ku taalla. Baan saasaan imid. Kadibna waxaan markuu ii dhammaaday 5 cisho kadib waxaan soo booqday Soomaalida gobolkan Minnesota ku nool si aan waayahooda u arko, ula qaybsado, iyo si aan laftaydu haddii ay jirto waxaan la qaybsan karo iyaga laftooda aan la qaybsado.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay. Shirar badan ayay jaaliyadda Soomaaliyeed ku qabatay, su-aalo badan oo Soomaaliya iyo nabadii iyo arrimaha Soomaaliya iyo kulli barnaamijyadaadii horeeto ayay ka muuqdeen oo jaaliyaddana aada uga haqabtirtay ood ka dharjisay. Laakiin barnaamijkan aan kugu casuumay anigu waxay tahay, horta waxaan ka mid ahay daawadayaal badanna malaha way la qabaan shakhsiyaadka aadka u jecel dhaqanka Soomaalida iyo soo jireenka ah in wax laga ogaado. Marka ugu horeysa, Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud baa tahay. Suldaannimada seed isku heshay? Ma ii sheegi kartaa? Ma lagu doortay? Ma aabbaad ka dhaxashay? Sidee suldaannimadaadu ku timid?
Horta fursad bay ii tahay horta inaan u mahad celiyo jaaliyadda reer Minnesota si ii soo dhaweeyeen, muntadayaadkooda kala duwan, clubskooda kala duwan, xaafadahooda kala duwan, masaajidooda, xarumahooda waa u mahad celinaya. Taa markaan kasoo gudbo, hanaanka duubidda odayga Soomaaliga ah leveladiisa kala duwan waxay maraan habdhacyay maraan ama procedures ayay maraan. Procedurekaasi wuu u kala duwan yahay levelka ninku inuu yahay duub guud oo suldaan ama malaakh ama wabar, iyo inuu yahay nin nabadoon ah oo isna dee salaadiintu hawshay qabanayaan hawsha ku xigto daily activitieska. Marka way u kala duwan tahay habka loo doorto. Markay timaado siday ku yimaadaan guud ahaan, nina golokafuul baa loo waxeeyaayo qabiilada inta aragto horey haddii aan u lahaan jirin nin wax ku oola oo iyaga iyo dadka kaloo ku xeeran oo la nool oo ku ogogle aagooda bay waxay arkaan ninkani inuu yahay nin dadkaas ku wadi kara. Saa daraaddeed baa loo soo xirtaayo waraabaha loo xiraa.
Waa garta.
Midna waxa weeye haddii odaygu uu aabbihii oday ahaa ama sultaan ahaa ama islaan ahaa ama beeldaajo ahaa ama wabar ahaa ama imaam ahaa, waxaa la yidhahdaa raggu waa saddexoo tub fur Iyo tub haye iyo tub ood.
Waa gartay.
Tub fur waxa weeye ninkii isagoo dee aan cidi ka horreyn lagu caano shubto ama oday laga dhigto. Tub hayana waxaa la yidhaha ninkii aabihii dhabihiisii haya. Tub oodna waxaa la dhahaa kii aabihiisna dhabihiisi gaari waaya baa la dhahaa.
Waa gartay.
Marka anugu tub hayaan ahaa.
Waa gartay.
Aabba odayha, nin sheekh oo caaliman ahaa, laakiin dhanka dhaqanka markii la yidhaha reerka oday awowa oday u ahaa. Saa daraaddeed baa aniguna anigoo haddii rabuka dhalinyaro ah lay qabtay oo dacyiga liigu soo riday oo laylayliya.
Waa gartay.
Dhowaan bayn ahayd oo ma fogey.
Oo la yidhi odaygu hadduu meesha ka Suldaan Cabdisalaam baa meesha U qalma.
Ka baxay, inankiisii baa jooga, haa. Yahay baa saas waxayna ku beegantay 94-kii colaad weyn oo ka dhacday gobolada ciidka, deegaanka ciidka ee maaragtay u dhexeeya Galaadi iyo Booq iyo Gaalkacyo u dhexeeya ama Galdogob u dhexeeya, dagaalo ka dhacay oo aan anigoon cidna icmaamadan oo nin dhalinyarana ah aan u aaday in la islaaxiyo oo dadka abaabulay.
Talow colka jooja aad tiraahdo.
War talow colka jooja ay ahayd.
Maasha Allah.
Saasaa markaa ahayd. Kadibna dee waa laysoo dacayay, odayaasha kasoo tashaday, ma ogeyn maqalqaashan. Waxaa jiray
Aabbana miyaanu ka dardaarmay?
Anigu dardaaranka aabbe lama socon.
Waa gartay.
Waa dhici karta odayaasha inay la socdeen.
Waa gartay.
Laakiin dardaaranka waxaa ka muhiimsan rag iga waaweyn oo walaalahayaa joogay oo iga cilmi badnaa, iga aqoon badnaa, iga waayeelsanaa, iga guurtisanaa. Iyagii laftoodii waxay yidhahdeen, "Nuur shokana geeljiraha waxaa la yidhaha ka ugu tabarta yar bay haanta iyo waxay saartaan wadaanta iyo gudinta saartaan markay ceelka u socdaan."
Waa gartay.
Sidii oo kalena iska ahba raggaan ugu laalaaday.
Maasha Allah.
Marka waa saleyleylay.
Kolleyba Kolleyba ninkaan aragnay sidaa ma ahayn.
Ahlan wasahlan.
Nin ummadda isku wadi kara oo maaragtay colka joojaba haddii keenay, yacni darajo kaaga kaa dhiman ma jirto.
Ahlan Ahlan wasahlan.
Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamed, waxaa baryahan dalka Soomaaliya wuxuu taariikhda markaad eegtid ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo kaleeta aad kasoo bilowdid, sidii Garaad Cali, Boqor Cusmaan, maxaan ku yidhaahdaa, Suldaan Maxamuud Cali Shire, Islaan Aadan Islaan Faarax, salaadiin iyo isimo soo jireen oo qarni iyo xoogaa weliba soo jiray ayaa jiray. Laakiin xilligan dambe salaadiin badan baa timid baa laleeyahay, arrimihii siyaasadana aad bay u farageliyeen. Isim ahaan arrintaas ma ka wada hadasheenoo sida la idiin eedeynayo wax ma ka jiraan baad leedahay?
Waxbaa ka jira. Eedana mooda lihin.
Waa gartay.
Waxbaa ka jiro oo mujtamacii Soomaaliga ahaa, shalay qoyskii ahaa dhowrka qof, maanta waxaa laga yaabaa 100 qof inuu yahay.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa aniga guriganaga waxaa laga yaabaa dhowr iyo tobaatankii inaan lix qof, toddoba qof ahayn.
Waa gartay.
Maanta inaan 100 qof nahay, gabdhihi wiilalba inaan nahay dhici karta. Yani waa saas qoys walba. Marka waa Soomaalida way badatay, shaki male. Markii wax bataan culayska iyo waxyaalaha dhacaya oo u baahan in geed la geeyo la xaliyaana waa badanayaan.
Waa gartay.
Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta oo muhiim ah institutionadii dowladeennii Soomaaliyeed ee wax xallin jiray, special wasaaradda arrimaha gudaha oo crimes kala dagaalami jirta oo wixii isqabsada kala celin jirtay, iyo maxkamadihii cadaaladii iyo haddii maamulka baa meesha ka baxay.
Maamulkii dowliga ahaa oo dhan baa baaba'ay.
Sidaa daraaddeed odaygii iyo geedkii bay xaajadii ballaysa oo dib u laabatay.
Shaqadii waxay ku soo furantay. Dib ugu noqotay. Waa gartay.
Taasaa marka waxay keentay in xaajadii qof kaliya uusan ku filnayn. Arrinta labaad oo keentana waxa weeyaan siyaasiyiintu si ay u helaan cid gacan siisa iyaga, markay is oday weyn oo haddii Rabbi ku idmahaya qoobjalow ahaa oo waqti badan soo joogay oo khibrad fara badan soo lahaa oo raba inuu xoogaa siyaasaddan ka durko, markii ay waxba ka waayeen meel ay ka galaan, dee meelo kale waa aadayaan oo garway rag waxbuu raadinayaan.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Taasna meeshay ka mid tahay. Marka mujtamaca Soomaaliga wuu batay, xaajooyinkiisii way bateen, institutionadii meeshay ka baxeen, dana siyaasadda fara badan waa yimaadeen. Laakiin dadkaas dhammaantood qaar baa wax ku oola, qaar baa fiican, qaar baa wanaagsan, aada u wanaagsan oo nabadda ka shaqeeyo, Soomaali dowladnimadeeda ina dhisa ka shaqeeyo, colaadaha Iyo mashaakilaadka maarata haddii Rabbi kulma ka hortago oo dad wanaagsan baa ku jira dadka laftooda soo bata.
Waa gartay. Khudbadahaagii jaaliyadda aad soo dhoweyntaadii aad ka jeedisay, de dowladdii Soomaaliya oo dhan baaba hadda qabiil ku dhisan. Waxaan xasuustaa taariikhda Soomaaliya markuu ka hadlayay, Allah u naxariiste, maansayahankii qoraagii weynaa aw Jaamac Cumar Ciise oo taariikhda Soomaaliya aada u aruuriyey ayaa markuu hadlaya wuxuu oran jiray dagaalada markuu ka hadlayo, qabiilka sheegsheegiisana waa laga wanaagsan yahay, laakiin si wax loo fahmo carabkuu ku dhufan jiray. Waxyaabaha aniga oo aad maanta ku faraxsan stuudiyahaadii la joogtid aadna kaaga daaweyn, aabe waxyaabihii isoo baray waxaan ku jirin suldaankii amba ugaaskii Sacad weeye salaan kuma aanu jirin. Weligeyna isim maaragtay darajadaas leh oo amba suldaan ha la yidhaahdo, amba garaad ha la yidhaahdo, amba ugaas ha la yidhaahdo, maaragtay taariikhdeyda kolleyba ma aanan arag. Walowba hadda rag dhalinyaro ah la sheegsheegayey oo dambe last labadii sano ugu dambeysay. Marka awal dad isimadii horeeto soo jireenka ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu sheegi jiray dad caadiliinah oo xitaa qofkii hadal xun xataa u quura faamilka oo dhan iyo qoyska oo dhan iyo qabiilka oo dhan baa ku kici jiray, oo amba waxaa la oran jiray hebel baa ahaa hebel, ugaas hebel, amba garaad hebel, amba suldaan hebel baa laga gaaray. Laakiin markan ugu dambeysa, mararkan hadda socda, waxaad maqlaysaa suldaan hebel iyo suldaan hebel iyo garaad hebel iyo garaad hebel oo dhinaca Somaliland ka yimid oo dhinaca Puntland yimid ayaa arrimahaas ka dambeeya iyo waxyaabaha caynkaas. Halkaas karaamo guur miyaanu ka imaanayn?
Waan ku waafaqsana inuu ka imaanayo. Waxaa jiray zaman hore ugaaskii beesha Ciise, waana waqti hore.
Aada iyo aad.
Ciisuhuna waxay ka mid yihiin Soomaalida reerka xagga dhaqanka iyo xeerka ugu adag uguna hanaansan.
ugu adag, Aada iyo aad.
Wayna ku ammaanan yihiin. Waxay leeyihiin de waxyaala aanan lahayn anagu oo iyagoo ka duwan oo markii oo shareecada xaggeeda ahayn dhaqanka ah.
Aada iyo aad.
Dhaaro gaaray leeyihiin oo siyaalo gaar, dhaaryaloomi iyo milgate iyo maliige iyo duxa iyo maasheeye iyo waa noocyo dhaara ay leeyihiin iyagoo ku dhaartaan.
Waa garta.
Ciise iyo dhaqan kale. Ciise duulaan baa la galay, Cafar iyo Ciise islaayay. Duulaankii markii Ciise soo guuleystay oo ay soo heleen xoolo fara badan soo heleen, xoolaha boojimaa la yidhahda hadda meeshan Soomaalida biliqa ka oran jirtay. Boojimadii markii la keeno dee hablo iyo lo iyo hub iyo wax kas isugu jira baa ugaaskii damca hala isiiyuu yiri. Ciise waa isu baxay. Waxay soo gaareen inay ugaaskii ku yidhaahdaan, ugaas, boojimada iyo boqortooyada mid qaado. Boojimadan qaatay buu yiri, wixii la soo dhacay waa la siiyey, ugaasnimaday ka qaateen, nin horley doorteen. Waxay ka wadaan waa inuusan xaaraanta cunin, waa inuu dadka dhex u yahay, waa inuusan dadka isku xorxorayn, waa inuu haddii Rabbi ku idmahayo cabsi Alla leeyahay, waa inuu wixiisa wuxuu haysta ku bixiyaa, yani waa inuu sama jecel yahay, mafaatiix uu u yahay khayrka.
Aada iyo aad.
Sidoo kale nin bay ogaasay inta u yimaadeen bay noo duceey yidhahdeen, jilaal baa la joogaya.
Waa garta.
Sorry.
That's okay.
Sidaa daraaddeed baa markay u yimaadeen oo u duceeya roob alla siiyey nimanka Ciise, si roob alla u siiyey. Toddobaad markii uu roobkii kici waaye, toddobaadkii labaad kici waaye, u yimaadeen. Markaasi waxay ku yidhahdeen, Ilaahay noo bari inuu roobka naga joojiyo, waaba dami waaye roobkii, bil buu hayey. Inta u yimaadeen bay ka qaateen maradii. Waxay yidhaahdeen, intaan u nimid marka hore noo duceeyo, ducadiisa la aqbalay, iyo markii dambe u nimid intii u dhexaysu xaaraan cuna, haddii kale waa la aqbali lahaa.
Maasha Allah.
Marka waxaan ka wadaa, war salaadiinta iyo boqorada iyo isimada duubabka Soomaalidu hadday rabaan in la aqbalo oo ummadana qubuul ay ka helaan, Ilaahayna qubuul ka helaan, horta waa inaysan xaaraanta cunin, dadkana dhex u noqdaan. Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug waa inay dhex u yihiin, meeshuu rab ha u dhasho.
Waa garta.
Waa inuu dhex u yahay. Annagu waxaan raacanaa oo la joognaa sida xoolihii waa dadka, lama joogno oo ma raacano siyaasadda. Waan iska daynaa siyaasaadka wixii ummadda kabaya, dowladnimada kabaya haa, laakiin la duulka kooxaha Ishaya oo siyaasaddahi wuxuu soo kordhinayaa inuu ninkii isinka ahaa ama duubka ahaa uu karaamo beelo oo dadka agtooda indhahoodii ka dhaco.
Aad iyo aad. Anigoo weliba ku faraxsan in qaybta dambe ee barnaamijka iyaga kaaga codsan doono inaad ummadda Soomaaliyeed dalkii iyo dibaddiiba aada u duceyso, waxaan jeclahay inaan kaftan yar su-aashayda ugu dambeeya aan kusoo qaato. Duubka marka la duubanayo ee la dooranayo, inuu yahay nin qurux badan oo haansam ahoo horjoogsi leh, shuruudahaasi ma laydinku doortaayo, ma idinku jirtaa?
Mararka qaarkood waa ninku shir wanaajiya inuu yahay meesha waa ku jirtaa, waa sii qurxinaysaa. Laakiin haddii ninku aabihii uu ka jooga meeshii uu fadhiyo, lama oranayo war waa foolxun yahay hala kaxee, la oran maayo iyada. Taa ma jirto. Laakiin waxaa la yidhaahdaa ninku golo wax laga yidhaahdo iyo gacan wax laga dhiibo, yani geed wax laga yidhaahdo iyo gacan wax laga dhiibo iyo golo joojis ninku inuu leeyahay la yidhaahdaa. Saddexda inuu leeyahay waa la yidhaahdaa. Marka laakiin arrintaasi cillad uu ku waayayo ma aha. Waxaa jira nin gaaban oo kuusan oo aan ishu qabanayn oo ragga ugu horeeya baa jira. Marka kaasoo kale waa laga Maya, waa laga dhiganaya hadduu meesha yimaado, waa laga dhiganayaa.
Laakiin ugaas lagama dhiga ka ergooyinka yaryar iyo Su-aashaasi adaa weliba caalim xagga diinta islaamka ah, Suldaan Cabdisalaam keliya maha, Sheekh Cabdisalaam oo weliba aada u qiimo badan. Waxaan taas kuu weydiiyey, ambaashadooradu nebigu diri jiray wuxuu ku xuli jiray baa layidhi nin, wuxuu diri jiray baa layidhi aada maaragtay hanaankiisu uu qurux badan yahay. Ugu dambeyntii, ereyadaadii waxaa ka mid ahaa inaad degan tahay Gaalkacyo magaalada la yidhaahdo. Magaaladaasna waxaa lagu xantaa Soomaaliya dhibaatadeeda iyo dagaalo badan oo dhammaan inay kasoo ifbaxaan. Arrintaasi inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey wada tashiye iyo isku maatin iyo midownimo aada loogu farxo uu ka muuqday, dadkaasi maxaad kula talin lahayd dhulkaas aad ka timid iyo Soomaaliya guud ahaan?
Bismillahi Bismillahi raxmaan. Soomaaliya oo dhan waxaan kula talin lahaa inay walaaloobaan, inaan laysu dhaamin, inay iyagu xoog isku yihiin, xarga isku soohan inay yihiin. Xarigga dowliska ah oo yacni saddex dhudood ka ahi dhud keliya wax ma soo saarto, biyaha ma soo saarto. Waa inuu isku soohan yahay oo isku haddii rabbukum waxaa la yidhi Soomaalina dee haddii qolo u qabto inay ama koox u qabto ama xisbi axsaabta ka mid ama reer ama degaan ay u qabaan iyagu inay yani soomaalinimada ku filan, kuma filna. Haddii qof naga maqan yahay Soomaaliya ma ku filin soomaalinimada. Soomaalinimada waa qabiyo. Waxaa la yidhahdaa haanta iyo haruub baa isku faanay. Markaasuu wuxuu yidhahdaa biyaha maada celiseen haddaana ku saaray. Marka Soomaali waa iska saa, haddii haanta biyaha lagu shubo haddaysa haruub leyn ma celiso. Markaasaa nin gaxa lagu xiraa soo roore, wuxuu yidhi labadiinu midna wax ma tareen haddaan nin gax aniga layga dhigin. Higaag baa soo orday, waa haanta suunka kor loogu xiro. Wuxuu yidhi haddaan anugu kor idinka hayn biyo midna celiseen. Gadaankii uu ku xirnaa higaagu oo suunku ku xirnaaba wuxuu yidhi haddaanan anugu adiga laftaada igu xirnayn waxba maan tarteen. Saabkii baa wuxuu yidhi may adigu laftaadu gadaanow haddaanan anigu kugu saabnayn oo kugu xirnayn adna wax maan tarteen. Soomaalidu waa saab, qoys ka mida, ul ka mida hadday baxdo qiima yeelan mayn. Reer Gaalkacyood waxay leeyihin fursaddii Soomaali ay u noqon lahaayeen sal, ay u noqon lahaayeen shaf, ay u noqon lahaayeen dhexdhexaad, ay u noqon lahaayeen xalaqatul wasli isku xiri lahayd bay haystaan. 30 sano ku dhowaad, dhowr iyo 20 intii lasoo qaxay baan la joogay, inta xabada isku rideen macno aan lahayn, qiimo aan lahayn, waxaan kordhinayn. Waxaan oran lahaa walaalayaal xabadda joojiya, walaalayaalow xinjirta tufa, walaalayaalow isku ugaama, walaalayaalow isjeclaada, isu soo ooya, isdhexgala, wax wada qabsada, waa isku xoogoobaysaan, qiima isku yeelanaysaan, waa isku quruxsanaanaysaan. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid a isim, waxaa la yidhahdaa isimka Casiiz, yani waa Ilaahay cizada leh oo yani awoodda leh, sarreeya. Isimka isim kaamil oo qurux badan, laakiin haddii xakiim lagu daro, casiizun xakiim markii la yidhahdo xikma usii siyaadaan, cizuu leeyahay awood, haddana xikma buu leeyahay. Ilaahay waa magafe oo umuurta meesha ku suban buu dhigayaa.
Sidaa daraaddeed waa iskabayaan. Soomaalidu waa iskabaysaa. Qoys isku filan ma jiro. Aan colaadda joojino, arxaamtaan goynino aan joojino. Waxaan meeshan kaga faa'iidaysanayaa iyaga keliya Soomaaliya dhan inay nabado oo walaalowdo. Waxaan fariin u diray heshiisyada ay gaarteen, walaalayaal heshiiya oo iimaansada, oo haddii adiga wax kaa maqan yihiin iimaanso, walaalkaabay ku maqan yihiin, kaama foga. Hadday wax tabanayso liq oo xinjirta liq oo gobonimo waxaa in la sabro. Saasaa Soomaalida ahaan jirta. Haddeertan Soomaali waxaan kusoo horay inayna sabrayn. Sidoo kale halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa baaqina u diro ee dagaalka ka socda meesha la yiraahdo maalmahan dambe ka soo cusboonada cagaara meesha la yiraahdo beelaha Bahar Sameeye Cumar Maxamuud. Walaalayaal, xabadda joojiya. Waa markii 10aad ama sideedaad oon galnay oon ku noqnoqonay oo hanti lagu bixiyey, dad fara badan ku le'deen, lagu dhintay, ku dhaawacanteen, ku baaba'deen. Degaan wax ma kala tiidin, walaalaatiin, ahalbaatiin, maalin kasta waa isu imaanaysaan, abti iyo inankiis baatiin. Xabadda joojiya, khayr maaha, ma fiicna, ma wanaagsana, waa ku jabaysaan, cududiina baaba'aysa. Haddii Rabbi ku idmaayo, Ilaahay agtiisa maarata riximka go'a wuxuu leeyahay cadaab buu leeyahay, raxmaddaa ku tegaysa. Joojiyaan leeyada. Soomaalina waxaan leeyahay dhammaan aynu walaalowno, aynu isku duubnaano, dowladdeena aan dhisano, qiimo aan yeelanno, umamka aan la soo safanno. Intaasaan oran.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Axmed Nuur oo aanu maanta ku casunnay stuudiyaha Somali Cable magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka, iyadoo weliba barnaamijkayga kulan ay farxad ii tahay inuu yahay isimkii ugu horeeyey oo Soomaaliyeed oo aanu wada fadhiisanno, taas oo runtii ay taariikhdu xusi doonto. Barnaamijkayagii ayaa intaas ku eg. Waxaa marti iigu ahaa Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Axmed Nuur. Barnaamijka waxaa soo saaray soo saarahayga saaxiibkayga qaaliga ah, wiilka aadka u farta qurxoon, Isma Muusa Al Saleebaniya. Xagga isku dabridkana waa Siyaad Siciid Saalax. Idil ahaantayadaba anigoo Ashira Warsame Galbeyte, Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Axmed Nuur, Isma iyo Siyaad, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu, iyo kulanti dambe oo xiise leh inshaa Allah. Suldaan, waad mahadsan tahay.
Mudan, ahlan.
Waan isku dhawaanaa.
Waa maalin muran iyo makeeki hadhe, waa maalin Ilaahay maanjeeye an maalu hashe nan maal.